ننوه للخبر العاجل على الشاشة. الرئيس الأمريكي دونالد ترامب يقول إن هناك اتفاقا تاما بين إسرائيل وإيران على وقف إطلاق نار كامل.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba. Salliga nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada. Barnaamijkana waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib, warnimayahow, waxa la sheego ha laga dambeeyo. Joornaalada qaarkood caadi ma ahan, caadi ma ahan joornaalada qaarkood. Weliba nimankaani si gaara bay wax u og yihiin. War hooy, joornaalada qaarkood ha la iska ilaaliyo oo ay nimanka gaalada ay qoraan. Wall Street weliba Journal kaa midkaasi sirta Donald Trump ninka og weeye. Waxyaabaha uu qoray inta dagaaladani dhacayeen oo laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah inuu yidhi Eeraan waa la weerari doonaa. Wax yar kadib wuxuu soo qoray Eeraan 2 maalmood ka hor baa loo sii sheegay oo la yidhi waa laydin soo weerarayaa, waxa meesha ku jira kala baxa. War ilayntanoo.
ننوه للخبر العاجل على الشاشة. الرئيس الأمريكي دونالد ترامب يقول إن هناك اتفاقا تاما بين إسرائيل وإيران على وقف إطلاق نار كامل.
Markii dambe haddana weerarka Iiraan, Fox News, Reuters, kulli isku daro waxay yidhaahdeen Qatar inay weeraraan oo Maraykanku uu weeraro. Dhammaantood joornaaladaasi basaasiin weeye, wax badan bayna ogyihiin. Haatan warkan yaab kale ila dhegeyso.
ننوه للخبر العاجل على الشاشة. الرئيس الأمريكي دونالد ترامب يقول إن هناك اتفاقا تاما بين إسرائيل وإيران على وقف إطلاق نار كامل وشامل.
Muhiimaddaan ka qaadanaynaa inta sare, baarka sare aan ka goosanaynaa. Wuxuu taagan yahay waxaa madaxweynaha Maraykanka wuxuu soo saaray in ay heshiis gaareen, lagu heshiiyey Iiraan iyo Israa'il in dagaalka totally la joojiyo. Marka intaan waa markii hore uu warka akhriyayay isagu, laakiin heshiiskii oo dhammaystiran baan idiin sheegayaa. Heshiiskaasi wuxuu ka bilaabanayaa 7da subaxnimo saacadda Maka Almukarama. 24 saac buu soconayaa, 6 saacad buu isagu yidhi, laakiin waa 24 saac. Hadda saacaddan wax yar ka hor live baan u arkayay, duqayntu waxay ka socotaa Iiraan, waa la duqaynayaa, waana la yaqaanaa markii saasoo kale loo gaaro heshiis in xabad joojin la sameeyo, labadaa wadan waa si kala arag, waa si kala cad qaadaan, nig neg nig dig bug dig dhig dig bug mid walba wuxuu tuuri karo iyo wuxuu burburin karo buu saa u sii daayaa. Hadhowna xilligaasaa la gaaraa. Waxaase yaab leh warka wuu soo saaray sarkaal ka hadlaya, maxay ahayd, u hadlaya isagu, isagaaba matelayay Yuhuudda, laakiin sarkaal sare oo u hadlaya Iiraan isaguna waa nagu itifaaqay barnaamijkaas, waa wadar ogol, waa gaarnay go'aanka, waana dhammaynay. Sheeko noocaasa Qadar waxaanu rabnaa in barnaamijkaasi mu'akid inuu noqdo, waa inay Qadar naga caawisaa bay leeyihin. Qadar horta dan baa ugu jirtay dagaalkan. Waxay ku ogaatay bahalkii ay ka iibsheen oo ahaa kii difaaca cirka inuu dhaymish yahay, waxba uusan ahayn, sababtoo ah kii ay u direen oo rabeen inuu qabto buu soo raacayba, waa meesha kula qarxay, isagaaba khasaare sii geystay. Marka taa way ogaadeen, laakiin markii hore dadku waxay isweydiiyeen Iiraan oole waa jawaabaynaa sidii loo ogaa baa waxaa la arkay afhayeenka dowladda Iiraan, boqortooyada Iiraan oo hadlaya oo warbaahinta soo fariistay. Eeddii oo dhanba dhakada wuxuu ka saaray meeshii la rabay Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxaan oo dhan macalaa kuteeni falaasadeeni shaahi qaboojin jirtay Soomaaliya xataa inoogu dar. Waxaasoo dhan waa bariiqdeen, waa cambaaraynaynaa Eeraan bay la soo ordeen, baq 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 baq, Baxrayn iyo waxaasoo dhan, ilma cambuuro iyo cambuurkeenni yaraa falaasadeeni waa soo raacday. Macnaha cambaarayn bay dhegaha ugu jiid. Qadar meeshay cambaarayn lahayd, cambaarayntii dhakada waxay ka saartay Yuhuudda. Israa'iil baa qaldan bay tiri.
Israa'iil baa fidmada ka dambaysa. Haddaan laga qaban deegaankana waxa bariga dhexe ololinaya, macnaa oo cad hadda oo aan laalaab lahayn waayo. Qatar meeshay dadku ka sugaayeen Israa'iil waa iska celinaynaa, madaxtooye waxay ku soo gudubtay, waxay soo macnaha madax bannaanideedii ku xadgudubtay, waxa way tiri, muran kama jiro. Taa waa hadal cad oo ay tiri weeye, laakiin waana iska celinaynaa, waana ka jawaabaynaa bay tiri. Laakiin afhayeenku markuu hadlaya waxaas, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradda difaac iyo markay waxaa hadlaayeen bay ahayd. Laakiin afhayeenkii xukuumadda, afhayeenkii boqortooyada markuu hadlayay, warkiisaa ka asalsan. Meeshii laga rabay dhaleecayn iyo maagid iyo belo iyo cambaarayn iyo wax kasta oo la sheego inuu Eeraan dhakada uga tuuro, sheegaduuba ka rogay bahashi. Benjamin Netanyahu xariifkaas weeye. Fidmada meesha ku jirta ummadda in laga qabto u baahanna waa kaaba ku leeyahy. Waxa soo baxday marka bahashan in baarka sareba laga goosto. Xaaladdu haddii ay sidani dhab noqoto oo dagaalkan Iiraan uu noocan ku istaago iyo Israa'iil uu halkaa ku istaago, inay waxaanay ahayd wax sideedaba si qaldan markii hore ku bilowday, Iiraanna awoodda aan laga filanayn. Laakiin markii la arkay Iiraan awoodda ay leedahay, Maraykan golaha ammaanka Maraykanka deg deg bay u fariisteen, waa fiiriyeen, 16 meelood bay ka degan yihiin bariga dhexe, inay ka qaxaan wey. Nolol iyo nabadi uma taalo, waa inay ka qaxaan, sababtoo ah Iiraan waa la og yahay, way caddaysay, 2 sano waa dagaalami karnaabe, dagaal weliba afarta koone aan u ridayno, gantaallo aan inaba caadi ahayn, waxaan caadi ahayn ba haysan. Waana isbareen dadka, ixtiraam macallinkaaga, asluubtiisa adkee. Alaab hal gantaal oo xataa Maraykanku iyo la yaabeen. Haddaa waxaa la leeyahay Ruushka iyo Maraykan waa haystaan, ha waa haystaan. Maxay u sheegi waayeen? Maxay hore ugu soo bandhigi waayeen? Gantaal lasoo tuurayo dhulka markuu ku dhaco 10 xaba diraya, 26 xaba kala noqonaya. Waxa guryihii Talaabiib iyo Xayfa iyo wixii dhulka waxa la simay wax kale maaha, dhulka waxa la simay waa gantaalaha. Awooddii markii la arkay waxa soo baxday marinkan yaroo Hormusna meeshuu yaallaa, haddii la xiro dhaqaalaha adduunka oo dhan baa isxiraya. Trumpna hadday ku kacsan yihiin, ma garanaysaaye, dadkii Maraykanka ahaa qoladii dooratay baa ku kacsan, Ingiriiska waa lagu kacsan yahay. Waxa dhexdhexaadka ahaa oo mar walba barnaamijkaas nabad baa lagu dhammaynaya, nabad ha lagu xaliyo lahaa, Macron kan Faransiiska, islaan ninka kaas, islaanta ninka, islaantiisu ninka tahay, midkaas baaba ugu roonaaba. Isaguna markii horeba wuu cambaarayn jiray, xasuuq baa lagu hayaa reer Qase iyo waatuu dhihi jiray, moogta. Marka si kasta ha ahaatee, waxaani wax baarka sare laga goosanayo oo laysla og yahay bay ahayd. Wararka marka hadda waa la xaqiijinayaa itifaaqiyad dhab ah markii wasiirka arrimaha dibadda uu tago oo saxiixay noqonaysaa, laakiin hadda waa wax laysla ogolaaday, welina ay taagan yihiin Iiraanay Qadaray la hadal. Nin waddankiisa lagu xadgudbay, colaad loo qabo, waddankii uu colaadda u qabay oo Eeraan ahayd oo ku soo xadgudubtay, macquul ma tahay? Macquul ma tahay in la yidhaahdo Eeraan baanu u dirnay oo inta dambena ka warsugaynaa inay soo dhammayso barnaamijkaasi? Heshiiskaa loo gaaray, laakiin heshiiskaasi waa dhammaystiran yahay, waana la isku itifaaqay. Kala saxiixana waxaanu sugaynaa Qadar inay ka soo dhammayso Iiraan. Sheekadaasi waa sheekadan muuqaalkan muuqaalka hore ku sheegay. Waxay imaan doontaa in laysugu yimaado Qadar, Iiraaniyiintu inay Qadar yimaadaan, Maraykanku inay Qadar yimaadaan. Qadar iyadaa waxay tahay bariga dhexe furihiisii ah, halkaa in lagu wada hadlo, laysugu keeno ugu dambaynna Iiraan iyo Israa'iil oo ay halkaa ku wada hadlaan. Waxa kale oo soo baxay taliyihii sirdoonka Musaad inay cuneen, Iiraan baa cuntay, laakiin nimankaas wax ma sheegaan, niman wax sheega maaha. Taliyihii ciidamada badda waa cuneen, weliba ma dilin oo lama dilin taliyaha sirdoon keligii, waxaa lala dilay isaga iyo saraakiil la joogtay baa hal mar markii meesha xaruntaa la baabi'inayay baa lala baabi'iyey, meeshaasuu ku go'ay baa layidhi. Gantaal ugu horreeyey oo Fatax, gantaalkii Fatax oo guuxiisa ka dheeraynayey oo iyadoon fiintu dhawaaqin, bahashii dhawaaqaysa fiintii iyadoon oran, gantaalkii dhacayay oo bartaa ku dhacay, dhowr xarimoodoo kaleetana ku dhacay buu ahaa. Sababtoo nimankan fiintaasaa u dhawaaqda, kadib godadka hoostiisa ku cararaan. Kuwan iyagoo shir ku jira bay fiintu aysan dhawaaqin bay dig, fiintuba waxay ku dhawaaqday dhicitaanka, halkaasuu ku dhintay baa layidhi. Marka rag bay kala laayeen, hanti bay kala burburiyeen. Haddii la eego hantida iyo dhaawaca loo geystay Iiraan iyo dhaawaca loo geystay Israa'il, waxa badan dhaawaca loo geystay Israa'il. Sumcad xumo waxay kaga badan tahay. Waa laga yaabaa meelaha kale inay iska la ekaadaan, laakiin Iiraan wax badan adduunkay wax badan tustay. Maalin dhaweyd waxaa dagaalamay Hindiya iyo waxaa dagaalamay nimanka la yidhahdo Bakistan. Diyaaraddii laga gariirayey oo dadku ay ka baqayeen oo sida F-16 iyo F-35 iyo looma garanaysaa looga gagabanayey oo Faransiisku soo saaray bay soo afjareen Bakistan. Diyaaraddaas magaceedii baa dhintay, sumcaddeedii baa dhimatay, khalaas. Diyaarad la soo ridi karo inay tahay baa la ogaaday. Xarfaantan markii ugu horreysay ay soo bandhigi waayeen diyaaraddii F-35 bay dadku ka shakiyeen oo la yidhi sumcadda Maraykan, nimankan waa isxaal og yihiin, sumcadda Maraykan bay ma garanaysaaye bay ilaalinayaan. Weli xaaladdu maalmahan oo dhan war way sog yihiin, war waxbaa is og. Keliya waxa gacan galay oo aan waxba iska celin oo xaaladdu ku adag tahay oo ilaa hadda la xasuuqayaa waa reer Qasa. Inta tamartooda way iska celiyaan, laakiin hubbaysan haysan dee, hubbaysan haysan. Khasaaraha dhinaca hubka khasaaray waxa badan Israa'iil, maaliyadda khasaartay waxa badan Israa'iil. Sababtana waa kuu sheegayaa. Iiraan iskuulladeedu waa furnaayeen, ganacsigeedu waa furnaa, garoonadeeda waxbaa ka soo degayey, dekedaheedu waa iska socdeen, baabuurtu waa iska soo gelaysay, gebigeedu waa furnayd. Bimacnaa hal iskuul lama xirin, hal jaamacad lama xirin, waa la dhiganayay. Waxyaabaha dadku la yaabeen oo caqligooda xataa qaadan waayey, saraakiisha la laayay qaarkood xafiisyadoodaba usoo shaqo tageen, halka Israa'iil koomba ay ku wada xaarayeen, koombay ku wada xaarayeen. Benjamin Netanyahu iyo shir markay qabanayaan jaraa'id dhulka hoostiisay ku jiraan. Markay ogaadaan inaan waxba lasoo tuurayno, fiini dhawaaqayno, waxba aysan xaaladdu dhoweynna, meelaha qaarkood bay soo istaagayeen. Markaasa inta 10 daqiiqa laga duuba ay cararayeen, muluq godkoodii bay ku noqonayeen. Bimacnaa iskuulaadka waa xirnaayeen oo hal magaalo oo ka mid ah oo iskuulaadkooda furnaa ma jirin, dukaamadeedu ma furnayn, meelaha shidaalku kulli cunaqabatayn caadi ah baa saarnayd. 12 beri oo xabsi ah wey, 12 haddii lagu daro ilaa iyo dee inta ka dhiman joojinta xabadda, waxa weeye waa xabsigaasay caadi ugu jireen. Si kasta ha ahaatee, khasaaraha dhabta ahi wuxuu gaaray Israa'iil, sababtoo ah meel walba oo wax ka soo geli jireen waa xirnaayeen. Dekedoodii Xayfa gebigeediiba waa oloshay. Dhibaatada haysata xataa markab weyn oo nooca raaxada ah oo kuwii baa ku gubtay, xataa meelaheedii ilaheedii dhaqaalaha maanta ugu dambeysay oo korontada, xooggii korontada la ololiyey, meeshii korontada laga lin jiray qayb dhan baa la ololiyey. Awal baa waxa laga ololiyey, ma garanaysaa, magaaladan Xayfe laga ololiyey. Maantana waxay ahayd Casqalaan baa laga ololiyey. Marka almuhim, gantaaladii ay ridayeen daroon dhowr kunoo xaba ah bay ku soo weerareen. Fiiri, intii hadda dagaalka ay wadeen gebi ahaan Iiraan waxay soo riday 31 diyaaradood oo waxay yihiin 130 diyaaradood oo waxay yihiin kuwa droniskan cidina wadin iyo dhowr diyaaradood oo caadiya. Kuwanna waxa laga soo riday diyaarad hal xabo ay leeyihiin oo diyaarada ay leeyihiin koruma qaadin.
Diyaaradihii yaryarka ahaa oo gacan ku samayska ah intaan la ekaa nyaw lahaa oo kaneecada ahaa baa gelayey, khalaas, oo wax soo baabi'inayay. Kuwaasaa waxaa lagu ridaayey hal gantaal oo 1,200,000 ah, 1,200,000, 12 milyan, 4 milyan baa lagu ridaayey. Gantaaladooda waxaa la sheegay inay ku fadhiyaan 200,000 iyo 150,000 oo dollar iyo 300,000 inay kuwa fadhiyaan gantaaladooda. Wax kasta haddii la rabo, macal ridid, macal geyn, macal baabuurka qaaday, waxaba haddii la isku daro intaasuu ku fadhiyaa baa la. Gantaalka qabanayana waa dhowr milyan. Marka lacag aan caqligu ogolayn baa ka baaba'day. Waxa ka baaba'ay Israa'iishii ku faani jirtay dunida difaaca ugu caalamisan, ugu casrisan baa haysanaa, cid na soo hawaysan kartaa xataa ma jirto. Bikh Khaybar, Fatax, Xaaj Gaasim, waxa weeye kii jaxiim miyuu ahaa? Jaxiim, jaxiim ma ahayn, sijiin dalaq. Macnaha waa wareereen odayaashu, meel ay aadaan bay garan waayeen, waa isdhiibeen. Marka ma calaa Maraykan baa isdhiibay. Iiraan guulayso dheh, guulayso. Intaas kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsaniyo weersan.